Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdikariin Cali Caarif, oo ay wehelinayaan shaqaalaha xafiiska waxbarashada gobolka Maroodi Jeex oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dhibaatooyin isugu jira tacaddi, eex, cadaalad darro ay ka tabanayaan mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda, taasi oo uu ku hayo, sida ay hadalka u dhigeen, wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, Axmed Maxamuud Diiriye Toorno. Waxaanay ka warameen shaqaalahan iyo maamulkooduba dhibaatooyinka joogtada ah ee, sida ay hadalka u dhigeen, wasiirku ku hayo howl maalmeedkoodii shaqo ee xafiiska waxbarashada gobolka.
Dhammaan guddoomiyayaasha degmo oo hore u jiray waxaa dhammaantood laga dhigay oo lagu soo ururiyey degmada Hargeysa. Marka wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, marka aad leedahay saddexdii himilo ee wasaaradda waxbarashadu ayaan ku salaynayaa maamulkayga, ma maamul daadejin baa mise waa maamul ururin aad dad gaara oo aad isku haybtihiin aad maamulkii gobolka gacanta u gelinaysa? Labada degmaba, wasiir, waxaad u magacowday laba qof oo aad isu haybtihiin. Labadaa qof ee aad isku haybta tihiin, midi wuxuu maamulayaa hal degmo oo 24 dugsi oo keliya ku yaalaan, midina wuxuu maamulayaa dhammaan degmooyinkii gobolka Maroodijeex oo dhan. Anugu ka guddoomiye gobol ahaan shaqadaydu maxay noqonaysaa? Horena waan su-aashaa waan kuu weydiiyey, iminkana waan ku weydiinaya, adoon maanta xilka iga qaadin, haddana inaan sheego maanta dhibta taagan waa taa, sababtoo ah waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Culayska ugu badan anigu haystaa ee deegaanada ka yimaada adee kuma haysto.
Iminka degmada Laasgeel waxaa jooga isuduwayaashii caafimaadka, xanaanada xoolaha, beeraha, cadaaladda, waxaa leeyahay beera, xanaanada xoolaha, biyaha, diintii, awqaafta, dhammaan wasaarad kasta waxaa jooga isuduwaheedii. Maanta waxaan garan waayey sababta loo yidhi isuduwihii wasaaradda waxbarashada ee degmada Laasgeel joogaana waa xaaraan, kuwii kalena waa xalaal.
Waxaanu nahay shaqaalaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, qaybta Maxamuud Axmed Cali. Waxaanu nahay shaqaale, waxaanu nahay dumar. Waxaanu ka 6da subaxnimaanu soo shaqo tagnaa, 1da duhurnimaanu ka baxnaa. Qarankaanu u shaqaynaa, toorna uma shaqayno, Ilaahay dartii baanu u shaqaynaa, cidna uma habranayno. Waxa weeyaan dhib iyo tacadi ayaa nalagu hayaa. Maantadaa oo ugu dambaysay iminka muddo 3 bilooda, annagoo dumara, annagoo shaqaale ah, ayaa shalmadahana laga soo jiidaa. Maxay ahayd takadinkaana lasoo jiijiitaa waagii baryaba. Waa muddo 3 bilooda. Maragyo markhaati baanu haynaa. Sawiradiis maanta ugu dambaysana laga qaaday baanu iminka kamarada idiin duubi doonaa. Maxay ahayd waagii baryaba waa naloo cagajuglaynaya. Afar inan oo yaryar oo la toorna ayaana soo diray oo shaarka toorna noo xidhanaya ayaa nagu tacadiyaya, way noo cagajuglaynayaan. Maantadaas u dambaysay qoladiina kamarada duubaysaa imikadaaba weydin tegi saldhigga Qudhacdheer. Waxa ku xidhan waashmaan raqa oo gobolka noo joogay, oo markaanu anaku soo baxsanay ee xafiisyadiina lagu jajabiyey ee aanu nafahayaga u soo baxsanay, aanu soo dareernay ee naloo hanjabay ee nala soo caayay, ayaa waxa dhacday waashmaankii baa la yidhi halkay dumarku joogaan guryahoodiina soo tus. Ma garanaya buu yidhi. Furayaashii keen baa la yidhi. Wuxuu yidhi gabadh waliba xafiiskeeda iyadaa xidhataa.
Shaqaalihii gobolka Maroodijeex Bari waxaanu ka cabanaynaa wasiirka iyo qolo uu shaadhkiisa ku shaqaysanaysa. Maalin kasta waxaa lanoogu hanjabaa qabiil, waxaa lanagu yidhaahdaa degmooyinka magaalada Hargeysa anagoo ka nimaadna daankeliya tad ka timaadaan. Maanta ugu dambeysay inta laga soo saaray xafiiskayagii ayaa askarna nala dul keenay.
Gudoomiyahayga intay hor fadhiistaan oo yidhaahdaan saasaan samaynaynaa, saasaan samaynaynaa, gudoomiyihii iyaga aan soo marin ayay doonayaan annaga inay dusha nagaga yimaadaan oo xafiisyadiisaa nagaga saaraan. Dee taasina xaq nooguma laha, sharcigana way garanayaan haddaanaysan dhatiraynin. Haddadaa aanu joogno waanu soo baxsan, naftayadii baanu la soo baxsan, dumar baanu naha, qaran baanu shaqaynaa, qarankii dee yaa nagu sameeyaba inaanu shaqayno. Bal qof shaqadii soo galaya harigii habeen qof bili-aadana iska ilaalinaya kusoo duulaya.
Halkii dee aanu anagu nasteexa ka sugaynay ama baanu islahayn dee waxa weeyaan madax meel loo dhaafaa ma jirta, madaxdiinniibaa meesha fadhida ama aan ku dhiiran lahayn, ayaa nin jeclaysa meesha yaala oo noola kala jiidanaya oo intii aan la doonaynina dibadda loo saaraya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.